Kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo golaha deegaanka ayay kaga soo horjeesteen waraaqad uu Xaaf xilka kaga qaaday maamulka degmada, islamarkaana uu ku kala diray golihii deegaanka degmada Gaalkacyo, wuxuuna sidoo kaleta magacaabay maamulka meelgaar ah. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo warbaahinta kula hadla xafiiska dowladda hoose ayaa waxaaba kabanjiraan ku tilmaamay waraaqada kasoo baxday xafiiska Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wuxuuna uga digay qaska iyo fowdada uu ka wada magaalada Gaalkacyo, isagoona bulshada magaalada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka magaaladooda.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxay ku timid nidaam sharci ah. 27 xubin golo deegaan ah oo laga soo doortay afarta xaafadood ee Gaalkacyo ayaa doortay maayarka iyo ku-xigeenka degmada Gaalkacyo si sharci iyo nidaam ah. Waxayna ku timid dowladda hoose degmada Gaalkacyo doorashadaas. Waxaana ballan qaadnay oo shacabka u ballan qaadnay in aan gaarsiino tiina laku doortay mid la mid ah oo aan bulshada gaarsiino sidii aan ballan qaadnay, doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo degmada Gaalkacyo la qabto. Nidaamkaas dawliga ah iyo sistamkaas dawliga ah ee lagu soo dhisay maamulka degmada Gaalkacyo, waxaan rabnaa sidii nalaku igmaday inaan ugu shaqeyno bulshada, ugu adeegno. Nidaamkii maamulkii naga horreeyey uu soo gaarsiinay inaan maamulka naga dambeeya gaarsiino haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa bulshada reer Gaalkacyood in maamulkii degmada Gaalkacyo uu shaqaynayo. Sida ujeedaanba xafiiskii baan joognaa, shaqadeena caadiga ah, howl maalmeedka aan wadnay aan wadnaa, xafiisyada waa shaqaynayaan, bulshada sidii baan ugu adeegaynaa. Siday inoo soo doorteen oo ay nagu egmadeen, xilkaa nagu dhibteen baan ugu adeegaynaa ilaa aan ka gaarsiino ballanqaadkii ahaa in ii sheege aan gaarsiino nidaamkii doorashada ahaa oo broseskiisu waa mar hore bilowday, socdana hadda. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa, ii sheegay waxaa waraaqda la sheegayo inay xalay ka soo baxday xafiiska Axmed Ducaale. Waxaan leenahay magaalada Gaalkacyo uma baahna buuq siyaasadeed, uma baahna. Waan la talinaynaa, nin odaya weeye. Waxaan leenahay arrintaas maahan mid habboon maahan. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Gaalkacyo mar labaad iyo mar saddexaad inay dowladnimadana taageeraan, xasiloonidooda iyo amnigoodana ilaashadaan. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa dadka cabashada ah ee ka cabanaya, ii sheege, dhismaha maamulka Galmudug. Waxaan u sheegaynaa Gaalkacyo maahan meel fooda maahan. Waxaa la rabaa qofkii cabasho qaba ha tago caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb, oo shaqada doorasho ka socota, cabashadiisna ha u gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha oo madaxweynaha ugu wakiishay inay shaqadaa qabtaan. Maahan Gaalkacyo meel foodo maahan, meel cabashana maahan, waa degmo ka tirsan degmooyinka Galmudug. Marka waxaan u sheegaynaa dadku cabashadooda inay la aadaan caasimaddii Galmudug ee Dhuusamareeb. Waana mahadsantiin.